Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan waridihayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo kulankii ugu horreeyey la yeeshay guddi uu ku wareejiyey shaqadii golaha guurtida iyo kharashaadkeediiba. Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo isku dayeysa inay quluubta shacbiga Somaliland ka tirtirto jacaylkay u qabeen madaxweyne hore Muuse Biixi, iyadoo soo xaraysay gebi ahaanba ciidankii ilaalada u ahaa madaxweyne Muuse Biixi. Ciidanka socdaalka Somaliland oo soo qabqabtay niman ajaanib ah oo muuqaalo anshax xumo ah ku duubay gudaha magaalada Hargeysa. Sirta ka dambaysa gubashada suuqyada kala duwan ee Somaliland oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in gebi ahaanba laga qaado ciidamadii ilaalada u ahaa guriga madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ay xukuumadda Madaxweyne Ciro kaga hortegayso saamaynta uu Muuse Biixi weli ku leeyahay bulshada Somaliland, maadaama dad badan oo ka mid ah shacabka weli ay xasuusan yihiin hogaamintiisii iyo guulihii uu gaadhsiiyey qaranka. Go'aankan ay qaaday xukuumadda cusub ayaa waxaa la sheegay in ay ujeeddadiisu tahay yaraynta saamaynta siyaasadeed ee madaxweynihii hore, iyadoo xubno ka tirsan xukuumadda Ciro ay go'aaminayeen in ciidamadii ilaalada ka hayay gurigiisa lagu soo xareeyo xeryaha ciidamada. Arrintani waxay dhalisay falcelin adag oo ka timid siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo u arkay in amniga Muuse Biixi iyo qoyskiisa la khatar gelinayo. Xaaladan ayaa laga yaabaa inay sii huriso xiisada siyaasadeed ee Somaliland, iyada oo dad badan ay ka walaacsan yihiin in tallaabooyinkan ay abuuraan kalsooni darro dheeraad ah oo ka dhex dhalata dhinacyada siyaasadda. Waxaa la sugayaa sida xukuumadda Madaxweyne Ciro uga jawaabi doonto cabashooyinka ka soo yeedhay shacabka iyo siyaasiyiinta ka xumaaday go'aankan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankiisii ugu horreeyey la qaatay guddi cusub oo uu ku wareejiyey shaqadii golaha guurtida iyo kharashaadkeedii. Madaxweyne Ciro ayaa xubnaha guddidan ugu ballan qaaday in loo hurayo dhammaan kharashaadka iyo agabka ay u baahan doonaan si ay u gutaan waajibaadkooda, taasoo ka dhigaysa guddidan tiir afraad oo ay yeelatay hanaanka dowladnimada Somaliland. Horey nidaamka Somaliland wuxuu ku salaysnaa saddex tiir oo kale ah sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Haddase guddidan cusub ayaa yeelan doonta awood la mid ah tiirarkaas madaxa bannaan. Inkastoo aanay jirin xeer qeexaya awoodaha iyo asaaska guddidan, waxaa muuqata inay si rasmi ah u qaban doonto shaqooyin hore ay u fulin jireen golaha guurtida oo kaashanaya madax dhaqameedka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey kulanka dhex maray Madaxweyne Ciro iyo guddidan, iyadoo lagu caddeeyey in xukuumaddu ay si buuxda u taageerayso howlaha iyo shaqooyinka guddidan cusub. Tallaabadan ayaa dhalisay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan saamaynta ay ku yeelan karto nidaamka dowladnimada Somaliland, maadaama aan weli la caddayn xeerarka lagu hagi doono awoodaha guddidan cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada oo lagu faahfaahiyey kulankaas ayaa waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay weheliyaan wasiirka madaxtooyada, afhayeenka iyo xogeeyaha madaxweynaha ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiim ah kula yeeshay guddida nabadda ee dhowaan uu magacaabay madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu guddidan u caddeeyey in ujeeddada loo aasaasay ay tahay inay abuuraan jawi nabadeed oo ku salaysan wadaxaajood, isfaham iyo ka qaybgal bulsho si qaranka Somaliland u helo nabad iyo xasilooni waarta dhammaan gobollada dalka. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in guddidani ay leeyihiin sharcinimo rasmi ah oo u xil saaran horumarinta nabadda, xasiloonida iyo ilaalinta midnimada Somaliland. Waxa uu intaa ku daray in samaynta guddidan ay saameyn weyn ku yeelatay oo heer caalami ah, maadaama ay xubnahoodu yihiin odayaal qaran oo bulshada Somaliland magac iyo maamuus ku leh. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xusay in guddidan ay yihiin kuwa laga sugayo inay hogaaminayaan dadaalada xukuumadda ee nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaan deegaanada ay ka jiraan shaqaaqooyinka. Waxa uu ballan qaaday in ay xukuumaddu aanay waxba ka hakran doonin guddidan dhinac kasta, arrin iyo adduunba, si ay awood buuxda ugu yeeshaan fududaynta wadahadallada nabadeed iyo abuuridda jawi ku habboon xal u helista khilaafaadka. Dhinaca kale, guddida nabadda ee Somaliland ayaa madaxweynaha uga xog waramay dadaalada ay qaadeen iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay u mareen gogol xaadhka wadahadallada nabadeed ee dhinacyada ay khusayso, gaar ahaan hoggaanada dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada ay shaqaaqooyinku ka jiraan. Guddidu waxay Madaxweyne Ciro u xaqiijiyeen inay sii labalaabi doonaan dadaalkooda si ay u fuliyaan xilka culus ee loo igmaday, gaar ahaan qabashada, fududaynta iyo ka midho dhalinta shirarka nabadeynta wadaxaajoodka ay bulshooyinka colaaduhu saameeyeen. Dhinaca kalena, ciidanka socdaalka iyo jinsiyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin ajnebi ah oo u dhashay dalka Bakistan, kaasoo lagu eedeeyey inuu muuqaalo anshax xumo ah ku duubay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo si qarsoodi ah u duubay hablo reer Somaliland ah, kadibna ku faafiyey baraha bulshada. Ciidanka Somaliland ayaa xaqiijiyey in ninkan gebi ahaanba lagala laabtay ruqsaddii joogitaanka dalka, islamarkaana la marsiin doono nidaamka sharciga. Inta aan la musaafirin wuxuu kusii xidhnaan doonaa xabsiga.
halkaas oo ku sugi doono habraacyada sharci ee lagaga saarayo dalka. Taliyayaasha ciidanka socdaalka oo faahfaahin ka bixiyay arrintan ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinayso sida ay Somaliland uga go'an tahay ilaalinta anshaxa iyo sharafta muwaadiniinteeda iyo difaaca dhaqanka suuban ee bulshada. Waxay sheegeen in ayna marnaba aqbali doonin in qof ajnebi ah amba muwaadin maxalli ah uu ka faa'iidaysto xorriyadda Somaliland si uu sameeyo falal ka hor imanaya anshaxa iyo dhaqanka bulshada. Ciidanku waxay xuseen in baaritaano dheeraad ah lagu samayn doono kiiskan si looga hortago in dhacdooyin noocan oo kale ah dib u soo noqdaan. Waxaana la faray dadka reer Somaliland inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo sugo nabadda iyo anshaxa bulshada. Waxaana ka mid ahaa hadalkii taliyayaasha ciidanka socdaalka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2025-ka, ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu waxay soo qabteen nin ajanabi ah oo u dhashay waddanka Bakistan, ninkaas oo lagu magacaabo Sayid Akash Xuseen. Sidoo kale ciidanku wuxuu ku daba jiraa eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Maxamed Ramsaan, kuwaas oo ku gafay dhaqanka iyo anshaxa intii uu ku sugnaa waddanka Somaliland, iyaga oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo hablo Somalilander ah la duubaya muuqaallo aan fiicnayn. Ninkaas ajanabiga wuxuu haystay fiise gaaban oo bil ah. Ciidanka socdaalka oo fulinaya amarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga kana wakiil ah, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka socdaalka ee xeer 72, waxaanu qabasho detention ku sameynay ninkaas aan sare ku soo sheegnay. Ciidanka socdaalku wuxuu laalay fiisada gaaban ee uu haysto, waxaana dalka lagaga saarayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu ku jiri doonaa hayn xadhig inta dalka laga saarayo. Waxa kale oo aan uga digana dadka shisheeyaha ah ee ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in howlaha ka hor imanaya dhaqanka, diinta, shuruucda waddanka ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimaya sumcadda waddanka inta uu dalka joogo. Sidoo kale muwaadiniinta mas'uulka ka ah dadka ajaanibka ee ay keeneen waddanka waa in ay la socodsiiyaan waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay inay ka dheeraadaan.
Geesta kalena, afhayeenka ciidamada socdaalka Somaliland, Cabdicasiis Cabdilaahi Sheekh Cali, ayaa fariin u diray dadka ajaanibka ee ku sugan gudaha Somaliland.
Maadaama sanad cusub bilowgiisii aanu galnay, dhammaan waddanka dadka ajanabiga ah ee jooga ee fiisahoogu ama deganaashihii ay ku joogeen uu ka dhacay, in sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u cusboonaysiisanaya deganaashahooga. Sidoo kale muwaadiniinta dadkaasi keenaya, ama kuwa hore u sii joogay ha noqoto ama kuwa cusub ee iminka imanaya ha noqoto, waxaan iyaga qudhooda uga diganaa in ay si dhow ula socdaan dadka ay waddanka keenayaan, anshaxooga, dhaqankooga, oo qof ay hubaan ay waddanka keenaan, si aan hadhow dhibaato gudaha waddanka uga dhicin, sida iminka nimankan baraha bulshada wax ku soo duubay oo kale.
Dhinaca kalena, tan iyo intii ay dhaceen gubashooyin waaweyn oo saameyn weyn ku yeeshay suuqyada Hargeysa iyo Wajaale, xukuumadaha kala dambeeya ee Somaliland weli may soo saarin xog rasmi ah oo si cad u qeexaysa cidda ka dambaysa falalkan. Si kastaba haddee, waxaa la isla dhex marayaa in arrintani aanay ahayn shilal iska dhacay, balse ay jirto cid si ula kac ah u maleegtay mashruuc lagu curyaaminayo dhaqaalaha shacabka iyo dowladda Somaliland. Baadhitaano hordhac ah oo la sameeyey ayaa tilmaamaya in gubashada suuqyada waaweyn ee Somaliland ay ka dambayso faragelin dibadeed oo ay ku lug leeyihiin dowladaha waaweyni. Waxaa si gaar ah farta loogu fiiqaya dowladda Shiinaha oo lagu tuhunsan yahay inay qorshahan dagaalka dhinaca dhaqaalaha ah ku hirgelisay iyada oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Labadan dhinac ayaa ujeedadoodu tahay in ay Somaliland cadaadis xoogan ku saaraan laba qodob oo laf dhuungashay ku noqotay, kuwaasoo kale ah xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga walaacsan xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan oo maraya heerkii ugu sarreeyey. Shiinuhu wuxuu u arkaa Somaliland meel istaraatiiji ah oo khatar ku ah siyaasaddiisa Shiinaha midaysan, taasoo keentay inuu adeegsado xeelado dhaqaale si uu Somaliland cadaadis ugu saaro xidhiidhkeeda Taiwan. Soomaaliya oo doonaysa dib u midowga. Dowladda Muqdisho oo iyadu dagaal diblomaasi iyo mid dhaqaale la gashay Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay si hoose uga shaqaynayso mashruucan, iyadoo u aragta fursad ay Somaliland dib ugu soo celin karto midnimada Soomaaliya, taasoo ah arrin ay Muqdisho si weyn u danaynayso si ay hesho dowlad xoogan oo isku filnaansho gaadha. Arrintan ayaa abuurtay dareen xoogan oo ku saabsan mustaqbalka dhaqaale ee Somaliland, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in gubashada suuqyadu ay tahay mashruuc qorshaysan oo lagu wiiqayo kobaca dhaqaale ee dalka.
Waxaa la sugayaa in xukuumadda madaxweyne Ciro ay jawaab cad ka bixiso dhacdooyinkan, lana ogaado cidda rasmiga ah ee ka dambaysa, si looga hortago waxyeello hor leh oo gaadha ganacsatada iyo shacabka Somaliland. Daawadayaal, wixii wareedyahaynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tayantaan ku kulmayno warka warkan xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.